Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, UCID iyo Wadani, ayaa waxay eedeymo kulul u jeediyeen hay-adda dhowrista tayada, taasi oo ay ku eedeeyeen inay majara habaabisay tubaakadii dhowaanahanba hadalhaynta badan dhalisay ee guud ahaanba shacabku ay sida weyn u hadalhayeen ee maalinimadii shalay xukuumaddu gebi ahaanba ka mamnuucday dalka. Waxaana xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada, gaar ahaan guddoomiyaha hay-addaasi, islamarkaana lasoo taago maxkamad si loo mariyo sharciga arrintani ay hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ay ku kacday ee majara habaabinta tubaakadii dhowaanahanba hadalhaynta badan dhalisay. Yuusuf Kiisa Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID, iyo sidoo kale Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, uu qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa arrintaasi ka hadlay, iyaguna eedeymo kulul u jeediyeen hay-adda dhowrista tayada Somaliland, islamarkaana madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada, gaar ahaan guddoomiyaha hay-addaasi.
Baashaa ceebteedii iyo foolxumadeediina waxa qaatay oo ay dhakada ka saaran tahay guddida quality controlka, nimanka qaranku u igmaday inay shaybaadh ka mariyaan, shaybaadh inay ka mariyaan oo ay qaranka ka eegaan dhibaatooyinka. Mushaharka waxay qaranka kaga qaataan inay dhibaatada ka eegaan qaranka, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday dawo tahay, wax waloo dalka soo gelayaba inay qaranka ka eegaan oo shacbigaa Somaliland ay ka eegaan. Waxaa aada loogu qoslo ah oo welibana laga naxo ah labadii hadale uu ku kala hadlay markii golaha wakiilada su-aalaha lagu weydiiyey guddoomiyaha guddida quality controlku, ee uu markii dambena is yidhi sax intuu xafiiskiisa qabtay, markuu arkay inuu jantabayr ku jiro uu is yidhi xafiiskiisa ku sax, ee uu ka sii daray, isagaa ceebtiisii qaatay baashaa. Waxyaabahan aadka ula yaaba waxaa ka mid a wuxuu yidhi xeer baa fasaxay baashaasii deynteeda. Waa nasiib darra wey ninkii quality controlka qaranka u qaabilsanaa inuu yidhaa xeer baa fasaxaya. Hadda afkiisa wuxuu ka sheegay inay dhibaato tahay baashani oo caafimaad darro ay tahay oo xaaraan tahay ayuu afkiisa ka sheegay, haddana wuxuu leeyahay xeer baa fasaxay.
Ayaan darro iyo anfariir iyo aafo weyn bay ku noqotay xooggeenna Somaliland in Hargeysa mukhaadaraad maskaxda waxyeeleynayo ay ku miir doorsoomayaan la siiyo. In maanta la joojiyaa waa meel soke. Waxaanu maqlaynaa anigii Yuusuf Kayse iyo waalidiin nala soo xidhiidhay oo leh carruurtayadiiba inta waxaa isticmaashay maskaxdoodii ay dhaqaaqday. Waxaa loo baahan yahay horta ciwad iyo magdhow ama compensation, in magdhow laga qaado ciddii waxa dalka keentay. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda ganacsigu inay waanu joojinayo xukuumaddu tiraahda maahee, in ciddii waxaa dalka soo gelisay lagu ciqaabo, rusqadda ganacsiyadana laga qaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeer ilaalintu inay ku soo oogto dembi ah inay khaayimil wadaniin yihiin ka mas-uuliyadda loo saaray inuu muwaadiniinta ilaaliyo ee waxaa soo fasaxay iyo ka keenay ee ka ganacsanayay iyo ka hoos u soo geliyaba, saddexdaaba in xeer ilaalintu ay dacwad ku soo oogto xaq loogu leeyahay. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha kuwa dalka waxaa ku soo fasaxay ee xilka uu dhiibay, ammaanada uu dhiibay, weli ummadda ka ilaaliya, ee hay-adda maxaa tahay ka hortagga guddoomiyaha kakaa ee baarlamanka hortiisa ka hor qiranaya inuu waxan keenay, intuu xilka ka qaaday inuu xabsi dhigo.